Yarti dooleen in badan dadka weydiiyayay, kugu daale, xaggee dadka kaga jirtaa?
Yartii dooleen in badan dadka weydiiyey, kugu daalayay, xaggee dadka kaga jirtaa? Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Idilhantiin akhyaarta sharafta, qiimaha iyo qadarinta badan ee ku xiran Abwaan Tabiye Channel, Soomaali weyn markastoo joogtaan, sharafi karaama, soo dhawaada. Haddaba waxay maanta faarta wareegto soo qabatay warkadaa faarax dhihin wadnaha goynine. Ninku waa ninka ayaan dhaweed lugaha dhiiqada la galay. Ninkani horta marka hore waxaan halkan kula fuguri doonaa, innagoo dhexda kaga jirnaa falanqaynteeni dhaantada. Dhaanta ay wada qaadayaan laba fanaan oo kale ah Zaynab Agax oo ah gabar lajimada islamarkaana cod helaas yaala, sidoo kale Farxaan Baraka oon ka liidan oo isagana ayaan dhaweed dhaanta dhiiqa ah aan halkan kula fugurnay soo qaaday. Dhaantadii dhaantooyin baa ka dambeeyey, waxyaaba badan ayaa ka dambeysay, balse maanta faarta ayaa ka dul dhacday. Marka wixii faara ku jira dhaafi mayno, waa soo qabanaynaa. Si fiican dhegeysta, ma fahanteen?
Sheekada haye.
Haddii faar uusan ku jirinna dee kumaba jiraba, waxba ka dooni mayno. Balse awalan muuqaalka like saar, sidoo kale asxaabtaadan u share garee. Mar walbana waa kusoo celinayaa, ha hilmaamina weegan gudihiisa inaan rabno inaan xidhno 20,000 subscribers oo ay nooga hadhay 6,000 iyo qadaadiic ay nooga hadhay. Insha Allahu tacaala waa gaaranaya hadafkeena intaas iyo in ka badanba hadduu Rabbi idmo. Waa arkaya asxaab badan oo commentiya soo bixinayaan, isla markaana qalbi dhis weyn iyo niyad dhis weyn aad iyo aad u muujinaya oo dhahaya waa gaaraynaa insha Allah 20,000 ka badanna waa u qalanaa siday sheegayeen. Marka haddaba channelkan haddii aad ku taxan tahay, waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, sidoo kale asxaabtaadana aad u sheegareyso, statusyada aad saarato hadduu guula inoo saamaxo. Yartii dooleen in badan daydayey, yartii dooleen in badan dadka weydiiyey, kugu daalaya, xaggee dadka kaga jirtaa? Ereyadaas ayay ku bilaabatay. Ereyada waxaa iskale laxankaba sida ku qoran Abwaan Khadar in la yidhaahdo, sidoo kale soo saaristii Hiirey iyo Falanqeeye Tabiye, iyo sidoo kale adiga oo ah lafaguraha dhaantada dhanka commentiga iyo sheergareeyaha barnaamijka. Mahadsanid.
Daratoolay iyo danodiyo walwal, durdurkii caaday iyo qorilaan degnaa.
Toole iyo danood iyo walwaal, durdurkii caade iyo qorilaan degnaa, halkaasaa liiga helaa baa tiri gabadhi Doollo. Haddii muxuu ahaa aad soo weyday in badan dadka weydiisay, haddaba anigoo xaadir ah kula hortaagane, halka iyadeen kuu sheegay si dhib la'aana iga soo raadi haddaad ii rafaaday. Aad iyo aad waaya.
Dusha lehelow iyo goobta yuucub degtiyo, daawadayda isamahadee makaadaydayaa.
Dusha lalowe iyo goobta yucub degtiyo, daawadaydaa samaade makaa daydayaa. Xaggeed u dayday wayba kuu sheegtay, halkaa igu soo hagaag bay ku tiri. Maxaad kaloo sii doonaysaa? Hayaay horyaare, baash waa jecla mogta markay meelahaas oo kale maraysa, qoodhi xada markaas oo kale badhamada loo xidhaa. Maxaad raadinaysaa walaal? Markaad way kuu sheegtay, halkaa iga soo doon bay ku tiri, waxaad kale sii raadinaysa waa maxay? Waryaa Ilaahay yaqaano. Tiseynabay wad bal waxaad waaya halkaa iyada ama diid ama yeelo, waxaad ku jawaabtaa aragna.
Dacalada garooho gubayo dooglay, daarihiisa leh baan ku ahaydiya.
Dacallada garoo guube oo doog lahiyo, daarihiisa laan baan ku ahay diyaar. Garoo guube war dhulku magacyo adaga qoodh iyo xerada. Waryaa Ilaahiya, mideeda kale fara badanid adigu meeqaa meelood baa diyaar ku tahay? Soo adiga hadda lahaa iga soo raadi, muxuu ahaaye, danood iyo iga soo raadi, laakiin waxoo dhan ba waa isku un maaragtay. Haaye, aad iyo aad saas waa degmooyin kala gedisanoo halka waxaa weeye heebka gabadha laga helo, heebka ama reerka cidda halkay degaan ay laga helo weeyaan. Aad iyo aad.
Raxmadii dayrta iyo guugi labaadaye, toddobada dolo hotaanku daadaabgala.
Raxmaddii dayrta iyo guwa labada'ye, toddobada dullood keen ku dadabgallaa. Dayr iyo gu iskumar maba da'aanba, taasina waan kaa diidnay. Dayr iyo gu iskumar ma da'aan, laakiin almuhim waxaa loola jeedaa roobka ayaa curtay, abaartii baa laga soo doogay, barwaaqaa dhacday. Ee mar haddii barwaaqo dhacday, ani adigu xaggeen isku ballansanaa? Micnihi waa saas, laakiin dayr iyo gu iskumar ma da'aan waaya.
Dayrimada dhaliyo halaku dalagu baxay, dusha hararafiyo hog barwaaqaynu degi.
Dayrin wada dhaliyo halkuu dalaga baxay, dusha hararaf iyo hog barwaaqaynu degi. Meel geelu dhalay oo dayrinku dhalay oo dalaguna baxay, waa waxa weeyaan soor macal koosaar. Dalagii baa baxay, dabeedna geeli baa dhalay, marka waa soor ku fuud caano. Qoodh iyo xerada barwaaqo weyn weeyaan. Halkaa waxbaa ka dhacay, halkaasaan ku dadabgelaynaa bay leedahay. Marka Waa ballan si cad waa yahay.
Waxaan duunya iyo doolar heli karan dun xariirey cidiina ugu deeqiye, aynu dadab galeema u tahay diyaar.
Waxaan duunyo iyo dollar heli karaan ciddiina ugu deeqiye, aynu dadab galle ma u tahay diyaar. Reerka ma qandaraas buu u baahan yahay walaal? Ma caawinaa tahay? Ugu deeqi waa maxay? Ugu deeqi ma ahe, waan kugu soo dooni dhe. Ma og tahay gabadhan waxa laga bixinaya deeq ma aha. Gabadhu deeq lagama bixiyo, yarad baa laga bixiya ayaa maal. Waa gobonnimo aad ku sharfayso reerkii aad kala soo wareegaysay marwada inay kuu dhexda aad diyaar u tahay, laakiin ma aha deeq, caawinaad ma aha. War yaare, halkaasina mayaanu diidnay de, waan diidnay ereygaas, erey naga gadmay ma aha. Reerkiinaa nagu deeqi ee micnihii waxaa loola jeeda ama fanaanka ama abwaanka oola jeeda waxaa weeyaan reerkiinaan siin, waan kaa bixinayaa weeye mooye abwaane ma aha waan kaa deeq baan gargaar baan gaarsiin. Reerka ma laga dhammaaday? Waa maxay gargaarka? Kowdhe marka waxaan duunyo iyo dollar heli karaan reerkiina deeqsi yaan deeq yaan ugu deeqayaaye, aynu dadab galle ma u tahay diyaar. Ereygaa deeqda waa ka soo horjeednaa, reerkiinaan siini ama waan kaa bixinayaa ma u tahay diyaar. Ereygaas halkaasaanu haye haye waayahay.
Dahab caydhiinay aadan duunya bixin ama doholariyo geeldareeri wad dambili Wardheer kalay wada degne.
Dahab caydhiinaya adoon duunya bixin, geel dareeri iyo adoon doolar wadin, dambiili i Wardheer kaalay wada degne. Firii baaba muxuu ahaayey, naftaydaanba kuu hibeynayaayo, maalba kuguma xirayo, shuruud kuguma xirayo. Dee kadaa kadaa saynabey walaal, ha dabcinin, kadaa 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 ninka waryaare, ninkana deeq baan bixin buu leeyahay, iyadana waxay leedahay maye, waxoo dhanba waa iska walaal firi weeyaan, si fiican baan u dhammaynaynaa hawshe, waa iskaa siinayaa hawshu, waxaa weeyaan nafteedaan kuu hibeeyey shuruud la'aan iyo hanti reerka annaga hanti uma baahna. Adigoonba dunyo bixin, dee hadalka uu soo sheegay uu ku aadan yahay, deeq buu bixin, deeq baan bixin buu yidhi moogta. Marka waa walaal ha isdhibin iyo annagu deeq ma qaadana oo waxaa weeya farsamaysan. Innagu deeq ma qaadanee xoolo naloo gartaa qaadanaa oo farsamaysan weeyaan. Waxay tiri ha isdhibin walaale, waxba isku mashquulinin, adoon waxba wedinba anaa diyaar kuu eh, aynu dadab galno oo Wardheer aynu wada degno. Marka ereygii ahaa deeq baan bixinayaa jawaabtiisa weeyaan qoodhii xiradii oo ah waxbana deeqa bixinin, haddiiba deeq kaa tahay oo qandaraas aad moodayso reerka annaga inaad siinayso, ileen qof nool baad la wareegaysee, anigaa kuu dhammaynayo hawsha dhanba waxaan kugu soo gebagabeynay si bilaa wax bixisee. Hadayba deeq kaa taaganta nooc yar calaacalahay oo gacanta gadaal u reebaad u eg tahay, haye soo xaadir bay leedahay, waxaas waxba kama jiraane, anaa Wardheer un besa igee, halkaa un keliya igee. Arrinkaas inay ma hubtaa? Ma hubtaa walaal? Arrinkaas arrin la hubo ma yahay misena weli oo baa ku jirto? Dee waa beene, rag badan baa soo lagu'i doono, run moodi doone, ha lagu ina walaal, bilaash ma jirto meesha.
Dabci goobaanimiyo waa dad gaaraashale, alla daayey galxaamurkaalay wada degne.
Dabci gobonimiyo waa dad garashale, alla daayay dulxamar kaale wada degne. Meeqaa meelood baad degaysaan? Reerku soo meel kuma salaysaan, soo kama gudubtaan reerku? Anigu waxaan lahaa hadda marka gobollada lasoo sheegay oo meesha la degi lahaa laisku raacay oo degmooyinka laga soo sheekeeyey, gabadhu ammaani doonaa ninkan oo ammaan baa ka dhici iyo kala duldhici doonaa, maadaama ay tiri ha isdhibin walaale, waxaa waxoogaa maaragtay wax la hay ilen reerkan sadaqa ma qaatee, ha isyar dhibin xoogaa ma ammaan buu kala duldhici baan lahaa. Markaasuu wuxuu u booday meel kale aynu wada degno. Reerku guuraama dega, guurow ma dega miyaa ku dhacay reerka? Kaalay say wax u wadaan hawshaa wala fahnay maaha. Laakiin runta markaan ka hadalno, ninkan fanaan Baraka la yidhaahdo ayaan dhiweyd dhaanta dhiiqay uu soo qaaday, tii ayay xaalmarin u tahay tan duuduub baad u qaadanaysa gabdha Soomaaliyeed ee ayaan dhiweyd lagu tilmaamay inay yihiin baradho quruntay iyo wax haye basal muxuu qamiirtay. Taasay raaligelin iyo duuduub bay u qaadanayaan, ilaa ammaan baa ku jirto, inkastoo ammaantaasi way soo socotaa tiina. Tani waa tii gobolladii iyo gabadhaas Zaynab Agah waraysigeedi weeyaan moogta gabadha haye haye Guud baa imaan doonta hadduu Ilaa yidhahdo.
Yar sharafla iyo dad aqoon la dege, dabaqyada galaadiyo booqba dahaba.
Da'yar sharaf leh iyo dad aqoon laa degee, dabaqyada gallaadiya booq baa dahaba. Halkaasaa dahab ee halkaa inagu ballami. Naga daa meelahan kale nagu laalaabayse. Waayahay.
Dibadiyo Maraykanba waa dayniye, dusha xoodaale iyo kaalay dahyaala imo.
Dibaddii Maraykan waa daaniye, dusha xoodaale iyo kaalay daahyaala imo. Halkaas iyada xaadir kusoo kasoo noqosay agahay ha u maantaagin buufis iyo yaa immigration inaad tagtay iyo ya inuu filimkaaga buubo ood halkaa nin ka doonata iska daayo. Halkaas bahal wiil oo geel jira ah, qoodh iyo xero oday, hooy hooy hooy, dhakalka halkaa u saaran yahay waa halkaa kugu diyaar ah oo Farxaan Baraka la yidhahdo, qoodh iyo xerada. Waayahay.
Dusha Miir Khaliifo la doobsadi, dhirta doogaliyo dowa duugige.
Dusha Miir Khaliif oo la doogsaday iyo dhirta doogaliya dowwa duug ige. Bal waaya walaal, halkaasaan ku geenaynaa. Waryaa Ilaahay yaqaano, gabadh maxaa loo kari lahay? Kolba meel u bedelinaysaa hawshu. Soo meel iskuma raacin. Waxaan isku raacnay in halkaad hore sheegatay lagu dejiyo oo Farxaan Barakad waxaan lahaynaa ka dhamee hawsha gabadha halkaa iyada ku qabo. Haye, markaasaa sii bedelaysa haddana waxaasoo dhan marka lagu dejinayo meeqa qof baa tahay? Meel u go xeer xeerdha jecle beerka jecle ha ka dhig baasha. Waaya.
Dahabiyo fidiyo wax la daahawaday, daymadaada dawiyo igu fiilan adduun.
Dahab iyo fidli wax la daawaday, daymadaada dawiya iigu filan adduun. Dahab iyo fidlo iyo wax la iska daawaday, daymadaada keliya ayaa iigu filan daawiya adduun. Te waka amaanta haa, waka amaanta baradho quruntay iyo basal iyo yaanyo la jarjaray iyo moos suyacay baad marka hore meesha la imaatay, laakiin tanaanu kaa qaadanay, tanaan ku ilownay, tan ayaanu ku ilownay iyo kuwo kaloo badan oo soo socda coming soon asaan ka warhayo. Ya kuwo kaloo badan ayaa soo socda oo gabdhaha Soomaaliyeed Farxaan Barako u rabo inuu ku raaligeliyo qoodhi iyo xerada. Waayahay.
Ku raacayeen ka calmaaday dadkow alla dayo adahan dadka ku jeclahay.
Dooqa kuu raacayeen ka calmaday dadka la daayo adaan dadka kuu jeclahay. Taasina waa ammaan lagala duldhacay Alfanaan Barako. Waayahay.
Waxaan duunya iyo doolar heli karan, dun xariirey cidiina ugu deeqiye, aynu dadab galleema u tahay diyaar.
Dahab caydhiinay aadan duunya bixin ama doholariyo geeldareeri wad dambili Wardheer kalay wada degne.
Axyaa codsina agax. Halkaasay dhaantada inagu dhan tahay. Dhaantadan dhowr xaalaba waan usoo qaatay. Kow, labada lijana qaadahay labadooda cod ma kala liitaan, ma kala dhacaan. Laba, Farxaan Baraka waxaa ninka ayaan dhaweyd aynu ka cayrinay fanka, dib ayuu ugu soo laabtay qoodhixe iima aha ayuu yidhi. Kuwo kalena kaminsuun wey. Taasina waa usoo qaadanay inaan u bidhaamin Farxaan Baraka inuu yahay fanaan farta ka xiran oo cod leh. Labo, waxaa kale oon usoo qaadanay ama usoo qaatay dhaantan ayaa waxay tahay tisinam agaho tiri waxbaa iga bixin, iska dhaaf, ha isdhibini. Iyo fanaanka oo yidhi isagana ma yar siiya ciddiina misaan ka yardaayaa walaal? Xoola ma u yar dhiibaa walaal? Ma ka yardaayaa walaal mise waan yar siiyaa? Maye walaal, yar ka daaba. Dee saan bay noqon gobonimada, mogtahay. Wax ma u yara baahneed, maku yar siiyaa misena walaal waan ka yeera daayaa? Haddaa tiraa qofka war naga tag buu kule, iska dhaaf walaal, waxba baahina ma hayse, ma fahanta? Marka ciddiina qandaraas ma siiya, dee ha siinin walaala, ka daayo, annagaa si gobonima gabar kugu darsanayna noo imo, waa caadiya. Qodh iyo xerada xininta waxaasaa gobonimo lahay. Aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Muuqaalka like saar, aragtida qaybta commentin nagu reeb, sidoo kale asxaabtaada la wadaag muuqaalkan oo share garee. Ballanteennana waa isbuucan gudihiisa iyo 20,000 oo u dabaal degno insha Allahu biidni illahi alkariim. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.